Waxaan madasha ku soo dhaweynayaa madaxweyneheenna, si weyn iila soo dhaweeya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa kulli ummadda Soomaaliyeed oo halkan caawa isugu timid, waayeel iyo dhallinyaro iyo gabdho, cid walba leh, aqoon-yahano, culummo, waxaan idinku salaam salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad aragtaan? Midnimo ma aragtaan? Maxaa idin muuqda? Midnimo soo maaha? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo, Soomaali waa midowday, shacabkeedu waa midoobeen, qabiil iyo qurunkiisa waa tuurnay. Waxaan idinka rabaa walaalayaal halkan caawa heshiis inaan ku galno, cid walboona maqlaysa. Annagu waxaan qaadanaynaa hawl, idinkana waxaan idinka rabnaa hawl inaad qabataan. Annaga hawshaan qabanayno waxay tahay inaan ka shaqeyno midnimo. Midnimo macnaheedu waxay tahay dowlad qurxoon. Midnimo macnaheedu waxay tahay dowlad wanaagsan. Midnimo macnaheedu waxay tahay horumar iyo ummad Soomaaliyeed oo waalo ah. Midnimo waxa weeye wixii aan ku soo gaarnay 60kii laga soo bilaabo ilaa 91-dii, dal sharaf leh oo adduunka ka magacaaban, ummad hore u socota iyo dad waalo ah. Hawshaasi waxaa nagu ballan ah oo halkan aan caaw u taagannahay inaan ummadda Soomaaliyeed horay ugu marinno midnimadii lagu yaqaanay iyo waaltinimadii lagu yaqaanay inaan soo celinno. Macnaheedu waxay tahay midnimadu waxay leedahay amni, inaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo ku soo celinno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabadgelyadu shaqay u baahan tahay. Shaqaday u baahan tahay waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan nabadda, kala shaqeeyaan. Walaalayaal, fariista, fariista. Waxaan annagu ballan qaadaynaa, annagoo gacmaha ishaysannaa oo mid ah, inaan amnigii Soomaali lagu yaqaanay aan ku soo celinno oo qolada shayaadiinta ah ee aan dalka ka saarno. Weliba annagoo hore ugu baaqnay magangelyo inaan siinno intooda nabadda rabta, intooda rabta inay ummaddooda ku soo dhex noqdaan. Waxaan ballan qaadnay siyaasad midaysan inaan ku howlgalno, siyaasad mid ah, isqabqabsi aan lahayn oo wada shaqayn leh, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo sidaad caawa aragtaan dowlad goboleedyada. Siyaasad aan qaybsanayn, tala wadaag ah, wada shaqayn leh yaan ballan idinka qaadnay caawa. Waxaan ballan idinka qaadnay dastuurka inaan wax ka hagaajino, ansaxno oo kumeelgaarka ah, si uu u noqdo dastuur ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadnay inaan dhaqaalaha Soomaaliyeed dib u soo celinno. Sida aad maqlayseen oo Maryam Mursal ay sheegtay, waa dhab, dalkeennu waa qani. Inaan gudaha u galno waxa aan haysanno, maxaa yeelay waxaan haysanaa midnimo. Midnimo haddaan haysanno xoog yaan leenahay, wax badan baan wada qabsan karnaa. Laakiin ummaddu markay qaybsan yihiin tallaabo ma qaadi karaan. Shabaab iyo ummado kalea ku dhex jira. Waxa weeye inaan soo saarno khayraadka ummaddeenna Dalkeennu waa dal qani ah, aan ka baxna saboolnimada iyo fakhriga, dadkiina halka joogana dib ugu soo noqotaan dalka insha Allah idinkii carruurtiinna. Taasna dalku wuxuu gaari karaa 4ta sano soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaa yeelay 4 sano waa muddo dheer. Haddii ummadda ay wada shaqeeyaan, kalsooni ay ka dhexayso, midnimana ay leeyihiin, dhaqaalaha dalka ku jira, hadday noqoto xoolo, bad iyo hadday noqoto beero iyo macdanta gudaha ku jirta, kulli waxaan ballan ku qaadaynaa inaan soo celinno oo weliba wax la yidhahdo resource sharing aan galno oo cid walba oo Soomaaliyeed ay qayb ku leedahay wixii dalkaas uu leeyahay. Walaalayaal, idinka waxaan idinka rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed, annaga keligeen ma shaqayn karno. Dowladnimadu waa idinka, annagu waxaan nahay adeegayaal. Si fiican ii dhegaysta, idinkaa iskale dowladda. Dowladdana haddii aad doonaysaan inay noqoto dowlad shaqaysa, waa inaad garbo u noqotaan oo aad garab istaagtaan oo aad la shaqaysaan oo aad ka tagtaan qabyaaladda iyo dhibkeeda aad ka tagtaan. Qofka siyaasiga xun haddaad aragtaan inuu wax maroorinayo oo khalad samaynayo oo dadka isku dirayo oo qabiilka rabo inuu soo celiyo, qabta, ha hor ordina. 27 sanaan ku jirnay qaybsanaan iyo qabyaalad, waa noo shaqayn weyde. Waxaan noqonnay annagoo dad waala ah oo wax walba wadaagna, in maanta dad waalaheenna oo iyagana Afrikaana ay nagu kala dhex jiraan oo na kala waardiyeynayaan annagii. Waa ceeb wey waxaas. Taasna waxaa noo keena waa naqaannaa, waana ka gudbaynaa. Idinkaana laydinka rabaa dowladdan hadday rabtaa inay shaqayso oo nolol iyo nabad la helo inaad garab istaagtaan, oo hadday wanaagsan tahay inaad garab siisaan oo aan laidinkala dhex gelin, hadday khaldan tahayna idinku aad qabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad sharciga hoggaansanaataan, bacdamaa dalkaanu yahay dal wanaagsan oo idin soo dhoweeyey oo gacmo idin siiyey oo waxbarasho carruurtiina siiyey oo waxbarasho idin siiyey oo gabadha walaashay Maryam Mursal tiri wuxuuna siiyey pension, in aad sharcigiisa ixtiraamtaan oo aad la shaqaysaan oo kan xun oo ummadda dhibaaya oo alqaacidada ah aad u sheegtaan, maxaa yeelay idinkuu idinku dhex jiraa oo dhibaato idiin keenaya, inaad la shaqaysaan oo sharciga ka shaqaysaan. Walaalayaal, intiinan oo dibadda jirta iyo qof walba oo Soomaali ah wuxuu u taagan yahay magaca wanaagsan ee Soomaaliyeed. Kulligiin waxaad tihiin ambassadors, safiiraad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Inaad noqotaan dad dalka matala oo heesta Maryam Mursalaha ee aan ku soo celiye u diida dalkiina ceebta, ceebta dalkiina u diida. Magaca Soomaaliyeed siduu ahaan jiray ku soo celiya, qabkii aan lahaan jirnay ku soo celiya, madaxa dhulka ka ceshada iyo ciidda. Waa laga gudbay wixii xumaa, waa laga gudbay. Annaga halkanaad ka aragtaan inaan ka gudubnay, cid dambe oo isku kindiraysa ma laha. Waa dhab weeye, Soomaaliya waxay leedahay federaal. Federaalku adduunka dhan waa ka jiraa, Maraykanku ka jiraa, Jarmalku ka jiraa, Ingiriisku ka jiraa, Kanadu ka jiraa. Ceeb maaha federaalku. Federaalku waxa weeye waa ismaamul hoose, laakiin dowlad dhexe oo iyadu matalaysa dalkii, magacii Soomaaliyeed matalaysa oo ka shaqaynaysa difaaca dalkii, inaan dalka lagu soo duulin, badaheeda iyo difaacaysa ee xuduudadeeda, oo difaacaysa dhaqaalihiisa oo immigrationkiisa difaacanaysa weeye dowladda dhexe. Laakiin maamulka hoose waxa weeye waxay gaaraysaa ilaa meesha ugu hooseysa ee heer tuulo ah. Taas wax xun ma aha. Walaalayaal, Soomaaliya way tagtay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dadkii hore ee SYL-ka ahaa oo 15-ka May aan xusi doonno, dadkii dhallinyarada ahaa oo 13-ka ahaa wixii ay soo qabteen, hadda intaan idin hortaagan waxay ballan qaadaysaa dalkaani inay horumariso, inay horumarkiisa ka shaqayso, inay midnimadiisa ka shaqayso, inay soomaalinimadii sharafkii soo celiso hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin kama shaqayn karno idinkoo qaybsan, idinkoo weli ciil u qaba qabiil. Dad walaalaan nahay, dad isdhalaan nahay, dad isku dhaqanaan nahay, dad isku dhiigaan nahay.
Aan ka fogaano waxyaabaha foosha xun oo dalkeennii soo gaarsiiy meeshuu taagan yahay. Midnimada waxaan ii sheegayaa haddaanu 3 bilood iyo doraad ii ahayd. Waxaa la ii soo dhoweynaya caalamka aad arkaysaan iyo sida qurxoon waa idinka. Adduunku wuxuu arkayaa dalkaani inuu istaagay oo majuur noqday oo midoobay yuu arkaa, iyo sida electionku u dhacay iyo sidaad u taageerteen dowladnimada weeye. Waxaa la ii soo dhaweynaya aniga maaha, waxaa la soo dhaweynaya waa idinka weeye. Haddaad doonaysaan adduunka inaad ka heshaan sharafkaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas, qabiilka hala dhaafo, qabyaaladda hala dhaafo. Annagu waxaan idinka ballan qaadnay caawa, waa aragtaan meeshaan aan wada taagannahay, waad aragtaan. Ballan Ilaahay waxaan ku galnay inaan danihiina ka shaqayno. Ma maqlaysaan? Ballan Ilaahay waxaan ku galnay.
Liftigaan ku wada jirnaa madaxda qaranka, qof walba ayaa ku jira. Mudane madaxweyne, saas uma cuslin, lama cusla. Maasha Allah, madaxweynaha Hirshabeelle, khudbadaada aad loola dhacay. Reer Jowhar waan taageersannahay, maasha Allah. Nin isboortiga noo jooga, Cabdiqani Jeel yidhaahdo, dhalinyarada isboortiga waa ujeedaan, madaxa wasiirka isboortiga dhalinyarada London waa.